Gaalkacyo waxaa laga keenay meel fog, dadkuna waa ka raystay kala qoqobnaantii wakhtiga dheer oo dubbaa ka maray diryankii rasaasta jaan. Wadajir ayaa loo istaagay kolkii la daaray heesta calanka. Waa subax la joogo Gaalkacyo mid ah oo marti gelinaysa mudan Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimi. In halka la soo gaaro waxaa la geliyey dadaal badan. Hawsha halka ka socotana waxay in yar ka tahay nolooyinka badan ee la gaaray markii Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug ka baydhay jidkii colaadda sokeeye.
Dagaal waxaa dhici jiray sanadla ah, sanadkii laba goor buu Gaalkacyo ka dhacayay. Iskuullada la xirayey, meheradaha ganacsiga, qax baa la geli jiray sanad walba, oo waxay iska ahayd wax layska ogyo, layskaga talagalo dadka meesha deganay bay ahayd.
Cabdicasiis Maxamuud Farabadane waxa uu ka mid yahay xubno ka socday UNSOM oo Noofembar 2015 Gaalkacyo u yimi sidii ay markhaanti uga noqon lahaayeen heshiiskii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray Puntland iyo Galmudug.
Waqtigaas magaalada waa kala xirayd, checkpointiyo badan baa yaallay, magaalada isuma gudbi karin. Xataa guddiga, xataa odayaashoo la saaray, waxaa adkaatay inay is arkaan. Marka waxaan ka shaqaynay markaa say isku arki lahaayeen, oo waxaan ku kulan siinay airportka oo kaleetaan ku kulan siinay in markaas ay wada hadlaan oo la fuliyo qodobadii lagu heshiiyey marka ugu horreysay, amba joojintii iyo in maaragtay ciidankii la kala qaado.
Wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed oo maamuladu galeen, laakiin xabad joojintii halkaasi ka bilaabatay waxa ay bulshada labada dhinac oo garowsan dhibaatada colaaddu dhexal siisay dhexda u xirteen fulinta heshiiska nabadda, iyaga oo u bareeray khatar walba oo ka hor timaada.
Annagoo u fadhina isdhexgal oo khudbado ay socdaan baa waxaa dhacay dagaal. Dagaalkaas waxaa jawgii dhan ayaa isbedelay. Saaxiibadii markaas Galmudug annagana soo dhoweeyey, xataa waxaa nagu yaraatay in la is aamino, weliba annagoo markaa calool ku jirna. Laakiin absolutely waxaa dhacday in ay maamulkii iyo dhallinyaradii ay mataqaanaa na soo dhoweeyaan oo waqooyi Gaalkacyo noo soo gudbiyaan.
Taas iyo 10 kale oo tallaabo ayaa laga hortegay si nabadda loo xejiyo oo aan dirir sokeeye dib ugu soo laaban.
Marxalad ugu adkaayo soo mar waxaa ka mid ahaa mar suuqa meeshiisa meel dukaanoo laisku haysta lagu dirirsanaa, inaan dhallinyarada isdhexgalka iyo booliska isku dhafkaayo markaas la sameeyey, ayadoo xabad meesha ka socoto aan go'aansannay inaan xabadda aan awood aan ku hakino, aan galno. Booliskina qoryahooda ay qaateen, annagana dhallinyaradii labada dhinacba inta iskaga nimid, annagoo maryo cad sidana aan isku daynay inaan xabaddii joojinno. Runtii waa noo suurta gashay, laakiin khatar badan baan ku galnay.
Intii hore ee aan heshiisku cagadhigan, dadka qaar ayay ula ekayd dhalanteed maalin uun buraya, laakiin waxaa jiray indheergaraad labada garba ka kooban oo si walba oo loo gujiyo nabadda u diiday in la golqabatayo.
Waa la caayi jiray ninkii nabad maaragtay soo qaada oo dhinaca kale u dabacsanaada. Waxaa la dhihi jiray, war ma baqday, ma fulinimadu maxay tahay, ma lagu gatay? Waxaas waa u dulqaadanay runtii.
Maadaama tuuryo joogto ah ee ku socotay nabadda iyo inta ka shaqaynaysa hay'adda BDRC oo ka hortegaysa in heshiiskani xagaldaac ku yimaado, waxa ay sanadkii 2017 samaysay daraasaad si qoto dheer loogu baarayo colaadaha soo noqnoqday ee Gaalkacayo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Mushkiladda horta waxaa u abtirinay mushkiladda gobolka Mudug. Markaasay waxay nala aaday 100 sano. Marka ilaa iyo guumaysigii iyo sohdimahoodii iyo khilaafkoodii iyo waxaasoo dhan bay nala aaday. Way soo dhowaatay oo mushkiladahan dambe meelaha ay galgaleen baa iyadana iftiimin iyo faham ka samaynay.
Cilmi baaristaasi waxaa lagu ogaaday oo faham buuxa laga qaatay shidada madaqadda ka jirta. Kolkaa ayaa la wajahay bartii mudnayd in laga abbaaro oo wacyigelinta bulshadu buddhig u tahay.
Waxyaabaa ugu waaweyn oo markaa annaga aan u arkaynayna waxaa ka mid ahayd in horta la abaabulo bulshada oo ay noqoto maaragtay abaabulku nabaddu ay noqoto mid dadku uu leeyahay oo dadku wado.
Sida lagu muujiyey talooyinkii cilmi baarista, waxaa loo dhaqaaqay in bulshada loo agaasimo habkii ay u ilaashan lahaayeen nabadooda si wada jira, iyada oo la sameeyey golaha odayaasha nabadda ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa la abuuray guddiyo isku dhafa oo dhammaantood fadhiga uga kacay ka miro dhalinta nabadda, sida guddiga haweenka labada gedi, midka saxaafadda iyo kan dhallinyarada.
Annagu waan shiray, waxaana go'aansanay inaynu habfikirka bulshada wax ka bedelno oo aynu bulshadii dareensiino kuna wacyigelinno nabadda iyo walaalnimada iyo waxwada qabsigu faa'iidada ay leedahay.
Waxaa la bilaabay in bulshada laga dumiyo gidaaro aan la arago u dhexeeyey, lana xoojiyo isdhexgalka iyo wadajirka.
Ayadoo bulshadu aaminsan inaan laisku gudbi karin, la is aadi karin, qolo walbaba qof kastaba magaalada markuu dhinac kale u tilaabayo uu aaminsan yahay in la garanayo calaamad gaar ay ku dhegantahay la dilhayo, ayaan waxaan samaynay annagoo wada jira inaan hoteeladii tagno, goobihii waxbarashada tagno, Bulshadii qaybqaybsi isku leeyihiin iskugu xirno.
Haweenku waxa ay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin labada gedi ee Gaalkacyo, waxayna ka mid yihiin inta lafdhabarta u ah dadaalada socday ee nabadda loogu saldhigayey si guud gobolka Mudug.
Waxaan dhihi karaa waa fakshinka ugu weyn oo nabadda isdhexgalka gobolka Mudug keenay waa haweenka Galmudug iyo Puntland oo gobolka Mudug oo wada shaqeeyey oo wax badan ka qayb qaatay oo colaad badan damiyey oo xataa gobolka Mudug oo dhan safar ku maray ilaa jiidaha iyo meelaha maaragtay la isku hayo baadiyaha. Wacyigelin badan baa jirta oo laga soo sameeyey.
Waa run in caqabada lala kulmayey intii hawshani bilowga ahayd, laakiin waxaa dalcad walba lagaga baxay wadajir, iyada oo la isu calool xaaray laba walba oo loo kala warramay.
Waxaan dhahaynay nabadda markaan u sheegaynay dadkii xoolo dhaqatada iyo dadkii tuulo joogta ah oo maxaa hadda ma Puntland baad nabad nooga wadaan? Waraa noo keen. Markaasaan waa kuwaana gabdhahan qaaraa Puntland ah, qaarna waa Galmudug. Dad caadiya waaybe oo nabadda rabay dhaheen. Runtii been ma idiin sheegaayo. Marka dadka mushkuladda iyo dhibaatada loo geeyaa, looma geeyo farxadda.
Si howlaha socda loo baritaaro oo nabadgelyadu u najaxdo ayaa hay'adda BDRC bulshada u qabatay tababaro looga gol leeyahay dhisidda wacyiga dadka iyo isu soo dhoweynta dhexdooda. Sidoo kale waxaa la sameeyey fagaarayaal talada la isku dhaafsanayo.
Dadka in fikirkiisa la dhiso baa ka muhiimsan, wacyigiisa la dhiso baa ka muhiimsan daaraha iyo guryaha iyo dukaamada.
Tababaradaasi ka sokow in dhallinyaradu kororsanayeen aqoonta nabad ka shaqaynta la xidhiirta, haddana waxa ay ahaayeen madalo isbarasho iyo isu soo dhowaansho horseeday.
Dhalinyaro badan oo isdhexgalka iyo isbarasho badan aan ka helnay, inaan afkaar isgudbisano, isdhaafsano, oo ay ka mid tahay inaan ka shaqeyno nabadda awalba aan ka shaqeyn jirnay, sii xoojino nabadeynta, wacyigelinta.
Howlaha nabaddu Gaalkacyo keliya kama socon. Sidoo kale waxaa muhiima inaan xusno heshiiskii koowaad ee muddo 30 sano ah ay galeen beelahan dirirta sokeeye u dhexayso qaar ka mid a, kaasi oo lagu gaaray deegaamo ka baxsan magaalada Gaalkacyo, sida heshiiskii Bandiiradley iyo Galdogob lagu qabtay wejigiisii koowaad, welina loo madlan yahay wejigiisa labaad. Dhanka kale waxaa heshiis midkaa la mida looga howla jiraa beelaha bariga gobolka Mudug oo hore mar la isugu keenay deegaanka Balli Busle, mar kalena ku ballansan inay deegaamadaasi isugu yimaadaan. Tallaabooyinkaasi nabadda lagu xejinayey iyo shaqada bulshadu wadajirka u qabteen kadib, Gaalkacyo iyo Mudugba waxay u baydheen dhabaha horumarka, iyadoo ay hirgaleen kaabayaal dhaqaale oo gobolkan ka socda, sida dekadda Garacad oo ka mida mashaariicda ugu weyn ee ka socda Geeska Afrika. Haddii aan ku soo noqonno gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaa siyaaday horumarka magaalada dhexdeeda, iyada oo la dhisay dhabooyinka isku xidha magaalada gees ilaa gees, lana bineeyey dabaqyo dhaadheer iyo daaro kale oo ganacsi. Muuqaalkani waa markii horey loo dhaqaaqay. Halkan waxaa ku aqalgelaya Axmed Mahdi oo go'aansaday, isaga oo muujinaya nabadda, in arooskiisu uu ka dhaco koonfurta magaalada Gaalkacyo lagana soo gudbiyo dhanka waqooyi. Dhallinyaradu waxaa la isla helay jiibka iyo jaanta, iyada oo la garowsan yahay muhiimadda wadajirka iyo nabadda. Waxaa lala caweynayaa qoyska aqalgalay oo farxadda lala qaybsanayo. Arooskani waa midkii labaad ee xilligaasi inta waqooyiga laga soo gelbiyo koonfurta magaalada ku aqalgala. Jacfar Cabdalla waxa uu ahaa ninkii furay waddadan oo markii koowaad arooskiisu ka dhacay halkan.
Anaa aroosay 2020. Arooskayga wuxuu ka dhacay Galmudug. Waxaan go'aansaday xilli habeen ah inaan ku qabsado Galmudug, weliba hotel yidhahdo Hotel Global. Runtii halkaa waxaa kala kulmay soo dhaweyn aad u fiican. Qolada maamulka Hotel Global runtii aad bay ii soo dhaweeyeen. Arooskayga habeenkaa wax walba waxay ahayn free.
Nabadda magaalada Gaalkacyo xilligan waa 7 jir. Magaaladuna waxa ay sanadkii labaad si xidhiidha u martigelinaysaa oo lagu qabanayaa bandhig buugeedka nabadda, Gaalkacyo Peace Book Fair, waxaana isbedelay sawirro badan oo ninkii ogaa xasuusto.
Waagaasaan joogay oo dagaalku ka socday aan magaciiseynayey, meelba ciidan baa ii raaci jiray. Baabuur waxaan isticmaalaynay armida oo bullet proof xabadda karin baan isticmaalaynay. Maantana waxaan isticmaalnaa baabuurta caadiga ah, anoo keligeeya ayaan laba dhinac u gudbaa.
Si loogu sii jiro xasiloonida la haysto loona laba jibaaro ilaalinta nabadda, waxay cilmi baarayaashu ku talinayaan in la helo wax badan oo la wadaago.
Waxaa la rabaa wax la wadaago, waxaa la rabaa jaamacado la wadaago, waxaa la rabaa iskuullo la wadaago, waxaa la rabaa isbitaallo la wadaago, waxaa la rabaa adeeg in la wadaago, waxaa la rabaa dadka iyo ciyaalka iyo hooyooyinka darisku inuu cusbada kala qaato, ciyaalku iskool wada dhigtaan, isku barbaaraan.
Xejinta nabadgelyada gobolka Mudug oo aan halkaa ka soo laaban, horeyna u socota, ayaa waxgaradku sheegayaan in ay rabto shuruuc qoran oo heshiis lagu yahay.
Intaa ka badan bay nabaddu u baahan tahay, xeerar bay u baahan tahay nabaddu ay ku saldhigato, oo qofka dembiilaha in cadaalad la mariyo, uu jiro garsoor lagu kalsoonaan karo. Oo maanta haddii qof la dilo uu qofkii cadaalad helayo, taas weli lama gaarin.
Heshiiska iyo nabaddu weli waa mid ay udubdhexaad iyo hoggaan u yihiin labada shacab. Inkastoo ay taasi wax lagu faano tahay, haddana waxaa muhiima in la ogaado in shacabku aysan awalba dagaalsanayn ee ay diriirta Gaalkacyo inta badan ahayd mid ay horseedi jirtay is-afgaranwaa siyaasadeed iyo siyaasiyiin inta ay ismaan dhaafaan dadkan dusha iskala mara. Khuburada nabadduna waxa ay ku talinayaan in haysan taasi soo laaban.
Nabaddaas waxaa loogu sii jiri karaa laba arrimood waa jirtaa. Markaa dadka waraysto, waxay yidhaahdaan annaga dhibta waxaa noo keena siyaasiyiin is haysta baa dhibta noo keena, oo iyagoo is haysta dana khaas isku wata. Haddaanu ka badbaadno siyaasiyiin is haysta oo dana gaara ka raadinaya inaan dagaalanno, magaalada dhib ka dhacdo, marka ugu horreysa waxa weeyaan waa kala badbaadaynaa.
Si nabaddu u hesho jirrido adag oo ay ku istaagto, waxaa kale oo loo baahan yahay in bulshada gobolka Mudug guud ahaan dhexda u xirtaan adkaynta nabadda iyo wadajirka ummadeed.